Maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee uu hogaamiye Mustafe Cagjar ayaa waxa uu rabaa in uu mar kale ka bilaabo xasuuq uu ku xalaashanayo sidii Dacawale oo kale deegaanada ay ka soo jeedaan dadka Isaaqa ah ee ka shisheeya xuduudaha Somaliland ee degan dowlad deegaanka ama dhulkii la odhan jiray Hawd and Reserve Area, kuwaasi oo lagu wado kacdoon. Waxaa halkaasi ka socda xasuuq maalinla ah, hanti boob, dhibaato, maxaabiis iyo weliba dhibaato xoog leh oo hadda ka socota. Hadda waxaa jira dhaawacyo xoog leh oo dadka qaar loo geystay iyo maxaabiis la qaatay, iyaga oo marka maxabuus ahaan loo qaato haddana laga ururinayo lacag kumayaal kun oo bir ah, taasi oo laleeyahay waa la idinku soo diinaya. Arrintan ayaa waxay ka daran tahay arrintii Cabdi Iley uu mararka qaar kula dhici jiray. Waxa kale oo la yaab la iyadna in ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Xaraaro uu ka soo hadhay hadhaagii ama maamulkii Cabdi Iley. Waa dadkii Cabdi Iley uu u soo magacaabay deegaanka. Waxaanu ka mid yahay qabalayga daanta dhinaca Itoobiya, degmada Alay Baday dhinaca Itoobiya ayuu maamula. Waa deegaan aad u weyn oo ilaa iyo xaggaa Wajaale, ilaa iyo xaggaa Faraweyne, ilaa iyo Harta Sheekhe inta u dhaxayso oo dhan waa ninka arrimiya. Waa nin aad iyo aad u mucangaga, waa manaxariiste manaxe aan hantida ummadda boobka aan midna ka gaban. Waa hadhaagi Cabdi Iley. Haddaba maanta waxaan kuu hayaa sida arxandarrada ah ee uu dadkaasi dhibaataysan ee reer miyiga ah ee xoolihii ay ka baxeen abaarta ku dhacday loogu xukumay lacag kumayaal kun oo dollar ee bir ah, kuwaasi oo aanay wakhtigan kaba taaghayn, kuwaasi oo uu halkii la kabi lahaa la raba si bulshadaasi u kacdo, la isaga hor keeno dowladda, loogu xalaashado rasaas loo adeegsado si deegaanadoodaasi mar kale loo gubo sidii Dacwaley, loogana soo saaro deegaankaasi oo ay uga soo guuri lahaayeen, dhaxalkoogana la wareejin lahaa. Barnaamijkan aan kuugu faahfaahin doonaa wixii dhacay. Barnaamijka sheergaree, la wadaag asxaabtaada, waxaana idiga gaadhsiisaa maamulka Mustafe ama Mustafa Cagjar maamulkiisaasi sidii haddii ay deegaanka daacad ka yihiin ay wax uga qaban lahaayeen, arrintaana ay u soo faragashan lahaayeen. Aan ku bilaaba barnaamijka ee ninkanoo magaciisa la yidhaahdo Saxardiid Xaraaro, deegaan ahaan intaasi xukuma, ayaa waxa uu soo rogay deegaanka intaa leegay reer miyiga. Horta waxaa dhacay abaar aad u daran, abaartanoo saamaysay dhammaanba deegaanadaasi. Abaartu way daba dheeraatay, waxa ku dhacday dhibaato, dadkii xoolihii baa ka baxay, naftoodii waxay cunaan bay waayeen, iyagoo baaba'ay oo bayhoofay ayay u kala hayaameen halkii baadiya biyo ugu dhowey. Iyagoon weli markii ay roobkii gugi uu curtay, iyaga oo ayna weli soo wada degin, ayuu maamulkani waxa uu soo rogay wax uu ku sheegay dakhliga sanadkii. Dakhliga sanadkii waa cashuuraha beeraha ku waajiba. Beerihii waa abaar, may bixin, waxba kuma jiraan, waxba lagama qodin, waxa lagu yiri dakhli bixiya. Aslan midhaha cashuurta ka soo baxda dowladda Itoobiya iyo dowladaha waxaynu naqaanaa inay bulshadeeda dhiiri geliso. Tusaale ahaan, haddii aad leedahay beer qaad ama khudrad ama bahal, dowladda kula geynaysa, cashuur dhaafaa lagu samaynayaa, kabbaa lagu samaynayaa. Dee sida dowladda Itoobiya way naqaanaa ay bulshadeeda u dhiirigeliso. Kana dhul omasa oo maran ayaa waxa uu yidhi waxaad bixisaan calaa beer 6,000 oo bir. 6,000 oo bir waa lacag ilaa $50. Okay, sanadkii hore waxay bixiyeen 2,000 oo bir. Waxay yidhahdeen war ma hayno beeraha intaa leeg, nin baa laba beerood lamidooda, xoolihii baa naga baxay, waan dhibaataysanay, dadkii baa hayaansan, xoolihii xataa iminka doogii intay cuneen intii yarayda nooga hadhayna may soo bixin, xitaa wax ay ku qotaan beerihii shinni iyo siistaan bahal ma haystaan. Kadib waxaa lagu yidhi ma karno adeer, bixiya buu yidhi. Maya, intii aan bixino. Waa la isku khilaafay. Intuu u hanjabuu sidaa uga dhex kacay dadkii masaakiinta ee reer miyiga ahaa, isagoo askartiisa hareeraha saa uga socdaan baa waxa uu yidhi ama anaa xiniya yeelan ama idinkaa xiniya yeelan. Ninkan waxa uu cajiib ku yahay, isaga iyo ciidankiisu maalintii ma howlgalaan, habeennimadii galaan.
Waa calaamadihii Cabdi Iley, waad garanaysaa sidii Liyu Booliskii tabtaasuu ahaan jiray ilaa Cabdi Iley xilligiisii. Kadib ninkan iyo ciidankiisu deegaan la yidhaahda Caraan Carka oo qabalayga Alebadi ka xiga dhinacaasi iyo galbeed ayuu markaa weerar ku qaaday. Weerarkii habeennimadii saddex qof ayuu dhaawac u geystay. Marka u horeysa rasaas bay furayaan habeennimada, gagagaga argixisay sameynayaan. Saddexdii qof markay dhaawacii u geysteen, hooyo iyadana magaceega lagu sheegay Safiye Axmed ayay qaateen. Hooyadaasi markii ay waxay waayeen ninkeedii, dee wuxuu ku maqnaa odaygeedii hayaan iyo xoolihiibuu la maqnaa, abaartiiba kama soo qofin. Iyadii carruur yaryar dhashay baa joogta. Carruurtii yareyd ayaa rasaas lagu furay, iyadiiba la argagax geliyey. Kadibna carruurtiiba xataa waxay ku daadatay baca biyaha lagu kaydiyo oo ayay ku daadatay. Iyadoo carruurteedii halkaa ku jirta ayaa iyadii gaadhigii la saaray, inta la jirdilay oo lagu tuntay oo qori dabadeed iyadoo gaadhi qabalaya bartaasi lagaga fadhiisiiyey sagxadda hoose ayaa waxaa la geeyey Harta Sheekha. Harta Sheekha ayaa dabadeedna maxbuus ahaan loogu geeyey. Waa laga daba tegey, waa la beriyey. Maamulkii Harta Sheekha awdo hawshii hoosu galay. Waxaa lagu yidhi ninkaasaa soo xidhay. Wuxuu yidhi hala iga qaado $100, hana loo sii daayo. $100 oo lacagoo 16,000 oo bir u dhigma ayaa looga qaaday, iyadoo welibana tii kalena qasab loogu xukumay cashuuraho lagu yidhi haddii bixin weyda welibana lama sii deynayo. Qasab bay noqotay inta wixii loo soo ururiyo si caruurteedii loogu sii daayay in la sii daayo. Arrinta kale waxa weeyaan weeraradaasi iyagana waxaa lagu laba qof oo kale ayaa iyagana ku dhaawacmay. Gabadh la yidhahdo Kawsar Carab iyo nin kaloo la yidhaahdo Carab Aw Daawuud ayaa iyaguna dhaawacyo bartaasi loogu geystay isla habeennimada. Habeennimada kale waxa uu weerarka ku eekaynayaa dhinaca iyo deegaanka u dhexeeya Harta Sheekha ilaa Alle Baday ee deegaanadaasoo miyey. Ninka waxyaabo cajiibka ku mid ah, hadduu kaa hor yimaado ma yaqaano nin lugaynaya, mid soconaya, mid gebigu noqdo. Waxyaabaha cajiibka ee uu samaynayo waxaa ka mid ah xataa dadka caanaleyda ah ee magaalada intay dhinaca daanta kale ka keenaan ee Itoobiya caanihii yaraa iyo waxyaabaha subaga iyo wixii yaraa ay helaan neef yar soo jiida, dabadeedna dakhliga ka soo qaadan jiray deegaanadan Allaybaday iyo xagganoo ka iibin jiray ayuu xataa dhexda u istaagaa, isaga oo diidaya oo ku xukumaya cashuur, oo islaan waayeela oo caano yar sidatay intuu barta cadeedda fadhiisiya yidhaahda cashuur bixi. Yacni waa waxyaabaha cajiibka ah ee uu ninkaasi keenay. Okay, dadka deegaanku haddaba miyay diidan? Sida aan warbixinta ku helano markii aan la xidhiidhnay dadka deegaankii ma diidana. Waxay leeyihiin canshuurtan ma awoodno, ma karayno, lacagta intan leegna ma aha lacagdee dowladdu ay intaa kordhinayso. Haddaan anaga la nakabayn, haddaan beerihii lanoo qodayn, haddaan waxba lanoo qabanayn, dowladdu dhibaatada hanaga dayso. Haddaba bal intii hore uun aan bixinno, sanadkii hore aan bixinna, saddex laabkan hal mar 300% baa hal mar kordhay. Cashuur ay korodha adduunka ma jirto 300% hal kor. Maxaa la cashuuraa adduunyada? Dakhliga soo baxa ayaa waxaa la yidhaha 30%, 20%, boqolkiiba intaa. Laakiin beer madhan, xoolihii ka baxeen, aan waxba laga beerin, dhul omasa, hadda roobkii yaraa u bilaabmay, in la yidhaahdo lacagta intaa leeg bixi, waxa weeye kicin bulsho. Ninkan waxyaabaha cajiibka uu samaynaya waxa weye weerar buu ku qaadaya deegaankii. Ilmo yar, gabadh, mid joogta, haddii waxaa ka waayo dumar buu wada qaaday. Dadkii deegaankii halkaa markaanu eegnay inta ugu badan waxaa jooga dumar iyo carruur, waayo dadkii abaarihii bay hayaameen. Had iyo jeer markuu xoolahaagu ay taal darnaadaan, dhibaata kugu dhacdo, deegaan laga yaabo in 500 kilomitir uu kuu jiro ama 200 kilomitir aad u baxdo, xoolihii degdeg kugu soo noqon maayaan. Waa xoola dhibaataysan oo inaad yara daaqiso oo waxoogay. Okay, waxaa laga yaabaa qoyska halkaasi, waxaa laga yaabaa hal ilmo inuu magaalo u joogo wax u barto oo caanaha yar iyo waxa inuu xoolihii ka baxeen, in yacni waxyaabahaasoo dhan dowladda deegaanka Itoobiya waxay ahayd inay kabto, waayo dakhli cashuureed oo kab abaa loo keenayo xukuumadda dhexe kusoo dejiso. Dowlad deegaanku waa inuu cadaalad u sameeyaa dadka deegaanku qabiilku doonta ahaado. Haddii bulshada la kicinayo oo la rabo in la barakiciyo, iyaduna waa sideed. Dowlad deegaanka haddaba Mustafa Cagjar dadka deegaankan siday fariintan ugu soo dhiiban waxay ka codsanayaan in maamulka Xaraaro tallaabo laga qaado, laga bedelo, cid u naxariisata Dowladda iyo isaga iyo dadkana aan isku dirin la keeno. Waa qodob. Qodobka labaadna waxa weeye in cashuurahan xaddhaafka ah laga daayo wixii ay bixin karayaan iyo xilliga beeruhu ay usoo go'aan in loo keeno. Mar saddexaadna waxaan leenahay, maadaamay dadkani halkana ka soo jeedaan, Somalilandna ka soo jeedaan, maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland lafteedu haddii ay arrintaasi dhexdhexaadin iyo xukuumadda dhexe inay ula hadasho, tiraahdo waar arrimaha sidan dadkaygan deegaankan halaga daayo, dee ay ula hadasho. Haddii ay iyada lafteedii tahay dowlad iska xaragoonayso oo dee ma aragtay sawirro ku jirto oo maalinba hoteel yar looga yeedhana, iyadna waa halkeeda. Marka waxaan leenahay, barnaamijkayga naga gaadhsiiya maamulkaasi Mustafa Cagjar sidii arrintaa wax looga qaban lahaa falowgeeda hana qabto. Barnaamijka share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan ku salaamaya.